Subax walba intaad kala hado been ma sheegi kartid. Subax walba intay gabadh marka kugu timaad, maxaasaa kugu timid? Haa, waan kugu hambalyeynaynaa, xalay si fiican ma wada seexatay? Qaar baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Miyaad ma qabshay? Wax ma aha, yani qalbigu la dhalaalo weeye arrintaas. Sheekhaa baa yidhi, Ibnu Cabbaas ayaa nin baa yidhi, heestu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma baatil baa mise waa xaq? Markaasuu waa baatil. Adaa isu jawaaba iska tag. Waa su-aasha Sheekh Sidii weydiiyey, jazaak Allah khayr.
Su-aashan qofba wuxuu leeyahay, waxaa iga tagay salaado badan, shaqo, tareen iyo wix lamid ah. Laba qaybood buu ka dhigay. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi, ma israaraacin karaa salaada haddaan qadaynayo? Midda labaad wuxuu yidhi, haddii aan qadaynayo israaraacinayo, meeqa ragcaan tukanaya? Waxaanu soo gaabin karaa masala sida.
Tareenku inuu salaad kaaga tago maaha. Meeshaad u socoto hadaad ka gaari weydo, fadhi ku tuko. Soo fiicno. Meeshaad u socoto haddii aadan ka gaari karin salaadiiba, tareen ku tuko. Hadhihin tareen baan ku jiraa, diyaarad baan ku jiraa, hadhihin gaari aan ku istaagaynin baan ku jiraa, hadhihin oo salaadan ka tegin. Sideeda ku tuka insha Allah, sideeda ku ansaxaysa. Haddana soo qada insha Allah. Sida ugu fiicanna salaad walba salaad raaci. Duhurka salaad qadaa raaci, casarkana salaad qadaa raaci, intii hore yani, maqribkana salaad qadaa raaci insha Allah. Deynta way kaa gudmaysaa. Haddana ha ka tegin insha Allah, isku day salaada. Qiblo shardi xataa kuma aha. Mar hadday xaalku noocaa yahay, saa ku tuko insha Allah. Ilaah baana kuu ragcadda intii baa tukanaysaa. Duhur waa afar, casar waa afar, maqrib waa saddex. Salaad walba sina musaafir maad ahayd. Haddaad musaafir tahay, salaada dee waad gaagaabin lahayd, laakiin hadda xataa adoo musaafir kaaga tegay, hadda waa inaad salaadihii dhamaystirmo tirto insha Allahu tacaala. Waa la fahmana insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Su-aashaas, qof magaalooyinku waxoogaa bay kala fog yihiin. Marka magaalo to magaalo aad tegaysa tusaale ahaan oo kale, masaafada intee baa lagu qiyaasaa qofka musaafirka salaada qasriga ku sameynaya?
85, 75 meelaha insha Allah. ثلاثة فرسخ, saddex xarifoof ari mar waxaa lagu taqriiban 8 kilomitr meelaha insha Allah.
Su-aashan waa su-aal bankiga, bunuugta iyo ribada ku saabsan. Laba su-aalood weeye. Su-aasha koowaad waxaa weeye, bangiga haddaan ka daynsado 1000, sanad gudihiisaan kusoo bixiyo, waxba ima fulayaan buu yidhi. Haddii laakiin sanadka kale ila galo, 14% baa la saaraya. Taa waa su-aasha koowaad. Midda labaadna wuxuu leeyahay, moobeelada oo kale heshiiska lala gelahayo boqolkii 24 bilood ama 2 sano markii la bixinayo, bil walba qofku waa inuu bixiyo 30. Heshiiskaas isagana ma wax ribaha ku jiro?
Tan moobilada isagaan u dhiibi doona. Tan hore ah bankiga 1000 baan ka qaatay, sanad waa la ogol yahay. Asal baa shardiga wuxuu yahay shay horta haddii sida ay noqoto ribada waan ogolaaday, asal caqdi riba ku jiro inaad saxiixdo ma asalkaba caqdi riba uu ku jiro. Ilaa meesha maxaa ku jira? If baa ku jirta, soo haddii baa ku jirta. Marka asalkuba caqdi riba ay ku jirto qofka muslimka inuu saxiixa lama ogolo. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Marka ma u banaana qofkaas inuu shay caqdi riba ku jira uu saxiixo. Geeri baa imaan karta, wax walbaa dhici kara, isagii baa si kale ka noqon kara, wuu hilmaami karaa. Haddii hal eero ay korto, waa ribay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baan asalkuba banaanay shay caqdi riba qofka inuu saxiixo ma banaana. Wabillahi tawfiiq. Ama tii mobaylada cilmi badan uma lihi, sheekhan u dhiiba insha Allah.
Su-aasha waxaa weeye, yani mobeelada markii qofka uu qaato oo heshiiska ku qaato, bishii waa inuu bixiyo in anaabay uu yahay 700 biyo qofkan, 24 biloodna uu soconayo, bishii waa inuu bixiso 30 euro. Heshiiska isaga ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Macnaha lacagtii uu joogay inuu ku qaadanaya 24.
Caqdigu hadduu yahay caqdi ribowi ama banaan. Saakaan ka hadlay heshiiska qorqada ku qoran, fiiri hadday hoos kaga qoran tahay, haddaad lacagtaa bixin weydo ribaan ku saarayaa. Saxiixa hore ayaa xaaraana, waana caqdi saxiix xaaraana ayaa saxiix.
Qofkan wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay haddii aan xaaskayga oo carruur ii dhashay aan dhinto ka hormara yacni oo nin kale uu guursado, saddexdeena jannadaas kugu tagno, yaa xaq u leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimaha jacaylka ay soo gasho, horta kow inaan hambaliyeeyo baan microphone ku qabsada, laakiin sheekha biidn illahi ka jawaabayo. Ninkaasi waxaan dareemay inuu xaaskiisa aad u jecel yahay, inuu aad u jecel yahay xaaskiisa oo adduunka iska dhaafa, aakhirada markay tagaan xitaa uu ka fakarayo. Marka runtii arrimaha sheekha shalay la socota wax aad u qurux badan weeye, waana wax lagu farxo. Amaa labada nin, nin kale sheekhaan u dhiiba insha Allah.
Nin baa waxaa la yidhi hebel khamiis buu dhintayo, ya jumcihiina waa la god dhigay. Waa saan rabay, waa saan damacsanahay, waa saan damacsanahay. Horta ninkan saan damacsanahay buu sheegay. Runtiina sheekha aad waa daki, maasha Allah, meel cajiib uu ka arkay. Ilahay baan waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Horta ninkaasi waan u tahay kolka intuu fadhiyaa waan u tahniyeyna insha Allah. Hadduu qofku yahay la ogaan lahaa fiican lahay. Intaa waa kaftan. Horta Ilaahay baa u cilmiya tabaaraka wa tacaala cibaadada. Jannadu darajaad bay leedahay, jannadu darajaad bay leedahay, laakiin dadka isku guursanhaya jannada inay kamid yihiin dadkii adduunyada isku wanaagsanaa waa wax jira wey. Insha Allah waan kuu bishaaraynayaa, haddaad jannada wada gashaan ninkii hore ayaa xaq. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah waqtiguu sii socda biidni illahi alkariim, waan soo gabagabeynaynaa, nagala raali ahaado wixii dhinaado. Su-aashan wuxuu leeyahay qofka guud ahaan macnaheedu waxaa weeye shaqada nadaafadda qofku ka shaqeynaya dhalooyinka khamrada marka uu tuuro shaqadaas iyadahay, xalaal miyaa lacagta kasoo gashay?
Insha Allah haddii wuxuu ka shaqeynaya khamrada ahayn ee asal wuxuu ka shaqeynaya qashinka iyo waxa ay tahay waxyaabaha qashinka uu zuulinaya, insha Allah wax dhibaataa male. Haddii waxa uu ka shaqeynayo iyada ee uu qastayaba aynan ahayn waxan in tii la baakadeeyo oo iyaga lasoo cabeeyo oo la baakadeeyo, haddayn ujeedadu ahayn ay tahay waxaan meeshan yaalla ee dhulka la xaaqayo, qashinka la qaado, warqadaha la qaadayo, qoryaha la qaadayo, haddii uun wixii koobada caadiga la qaadayo, biibsiga la qaadayo, ee faantada la qaadayo, seven upka la qaadayo, haddii uun ay dhale iyo laba dhale iyo ku darman, maqsuudku ayaga ma aha. Maantana mar baa yar ishaaray, maqsuudku ayaga ma aha. Laa baas, insha Allahu ha shaqeeyo qofka, shaqadiisana Allahu barakeeyo.
Su-aasha u dambeyso, su-aal soo laabatay, qofka inuu maqanaa waa laga yaabaa. Gabar waxay leedahay zakada, yacni dahabka aan xiranay zaka ma ka bixinayaa? Waxaa laga yaabaa inaan in lagu weydiiyana ma ogi, marka inay ka maqnayd baa laga yaaba, Allahu aclam, haddaad ugu celin karto. Insha Allahu tacaala su-aashaas hore loo jawaabay oo sheekhu yiri. Intaa iyada ayaan su-aalaha kusoo gabagabaynayna haddii ilaa yidhaahdo, maadaama waqtiga uu sii socdo, culimmadan aan oga baahannahay dardaaran iyo talooyin fara badan biidni illahi alkariim. Intii hore ay ka jawaabeen mashaayikhda, khayr Allah siiyo, waan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Dadkii loo jawaabayna insha Allahu tacaala wixii saxda lagu jawaabay ee aan dembi ku jirina waa khayr. Qofkii wax dembi lagu sheegayna waxaan ka rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala wixii hore inuu ka dhaafo, wixii dambena uu ku camal falo. Sheegitaanku macnaheedu in qofka inta la weydiiyo uun ogaado maaha, macnaheedu waa inuu qofka ku camal falo. Nabi sal ly slam saxaabada markay wax weydiiyaan waxay u weydiinayaan inay ku camal falaan. Sidaas iyada hanaga noqoto. Mashaayikhdu waxay noo sheegeen aan ku camal falna biidni illahi alkariim. Waadna mahadsantihiin. Mashaayikhdan kusoo dhaweynaya biidni illah si ay nagu dardaarankii iyo talooyinkii ay noo sheegaan. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa gabagabadii.
Dardaarankii baa la soo gaaray. Dadka muslimiinta ah way isu dardaarmaan. Salafku markay kala tegayaan ama Qur-aan ha isku dul akhriyeen oo micnihiisu fahmayaan ama isu dardaarmeen, labaday kala faaruqayeen way dardaarmi jireen. Sidaa daraaddeed, marka koowaad dardaaranka hortii, reer Mooshin waan idin mahad celinaynaa. Runtii farxad aada u weyn ayaan idinkala kulannay, soo dhoweyn aan qiyaas lahayn baan idinkala kulannay, dad walaalo isjecel baan la kulannay, waxaan la soo koobi karin. Weliba anigoo awal mara oo aan Jarmalka imaado, mar baan hadda ka horan oo diyaarad u socda meesha laa Belgium, muxaadaro ugu socda, waxaan maray Dusseldorf, tareen baan isla markiiba ka raacay, waa gudbay. Jarmalka fikir kalaan ka haystay. Xaqiiqda markaan idinkaga warramay, meesha meel bahala galeena oo aan loo dhowaanin oo halis ah oo ninka ka yimaadaa xaalkiisu hawada yahay. Runtii saasaan waa fikirkii ku jiray wey, laakiin waxaan arkay wixii wax ka duwan. Laba qodob baan rabaa marka inaan idhaahdo. Mathal waxaan usoo qaadanayaa dhulkaan ka imid, magaalada caasimadda labaad u ah. 8 sano ama 10 sano ka hor, ninka Soomaaliga ee ka yimaada magaaladaasaan ka imid haddii uu yidhaahdo "Khamre ma cabtaa?" baa la dhihi jiray. Su-aashaasaa la weydiin jiray. Magaaladaasaan ka imid oo caasimadda labaad, khamre ma cabtaa baa la dhihi jiray. Marka haddii uu yidhaahdo maya, been baad sheegaysaa, magaalada kama aadan imaanin baa la dhihi jiray. Waa siday ahayd wey. Waxaan marka u jeedaa, magaaladan hadda aada joogtaan runtii waad badasheen, waad badasheen. Dhaqankii hore lagu yaqiinay dhaqan ka duwan baad samayseen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofku, Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan shay inay dhisto, aasaasto way u fududahay. Waxaa la yidhaha waa haynteeda, laakiin ku adag baa la yidhaha, haynteeda ku adag. Khayr Allah idiin siiyo, meel fiican baad ka qabateen. Qofku inuu ka baxo dullinimada iyo gulnimada, qofku inuu ka baxo way qurux badan tahay. Waad aragteen shalay carruurteenna iyo dadkeennii waaweynaa iyo raggeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna sidaan u faraxsanayn waad weyde. Ma umalaynaysaan haddii meel kale la joogi lahaa arrintaa inay dhici lahayd? Jawaabtu waa maya. Waxaan idinkula dardaarmayaa qodobkii shalay aan taagnaa: midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan hubaa qofka mujtamaca midnimadiisa ilaalin waayey naftiisana wax uu tari maayo. Oo waxaan huba waana wax la tajribiyeeyey oo lasoo arkay. Waxaan idinkala dardaarmaya, taa waa igu dardaaran, inaad midowdaan danta guud iyo midda gaarka ah. Tan guud baa muhiima. Tan guud markay hagaagsanaataa, tan gaarka ana ay hagaagsanaato. Laakiin tan guud hadday dayacan tahay, tan gaarka ma imaanayso. Xaqiiqa jirta wey. Waana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofku markuu danta islaamka ka fakaraya, dantiisa Ilaahay baa u qabta. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Dantaada inaad adigu qabsatay in Ilaahay ku qabtay, keebaa la asiibi ogey? Ilaahay markuu ku qabta, Rabbi laga fimayo, laakiin adu waxaa laga yaaba markaad qabsanaysa inaad daseegto. Sidaa daraaddeed mujtamaca muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddan, danteeda ka shaqey. Qof walbo ka shaqee danteed, Ilaahay baa kugu jeclaanay oo dariiqa nabigaad ku martay oo waad ku buraanaysaa. Xitaa haddaad dhimato, carruurtaada ay galaysaa. Waxaan ognahay oo aan hubnaa mujtamac rag fara badan oo aan aqaano oo danaha kala furfuri jiray ee dhibaatooyin fara badan geysan jiray. Ninkaan shalay idin sheegay baa ka mid ah. Nin maryaha tuurtoo waalan baan aqaana oo danta muslimka dhibaato u geysan jiray, muslimiinta meeshay ka xirmaan baa ka furi jiray, maryahu dhintay waa waalahi maanta. Idan wanaagga aad samaysaa ubadkaaguu galaya, ubadkaaguu galaya. Midnimada ka shaqey, aday maslaxad kugu jirtaa, aday dani kugu jirtaa, qoyskaagay dani ugu jirtaa, carruurtaaday dani ugu jirtaa, muslimiintay dani ugu jirtaa. Ka shaqee danaha islaamka. Midnimo waa idinkula dardaarmaya. Waxaan idinkaga digayaa Ilahay inta laga cabsada cudurkana waalay ee sheekha shalay mimbarka markuu saarnaa uu ka hadlay qabiilka ah. Ilahay ha looga cabsado. Wallaahi ummadeenna qabiil wax kaga daran uguma fitnayn. Mararka qaar baan is idhaahdaa, Ama ha noqoto duruus ama muxaadara ha noqoto, qabiilka mooyaane wax kalaba ayaan laga hadlin. Maxaa yeelay rusushii hore dacwo caama way ka dhexaysay. Rasuul walba markii loo soo dira reerkii uu ka dhashay markuu u yimaado ama reerkii loo soo diray, wuxuu dhihi jiray: "Yaa qowmi ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh." Rasuulaan dhihin ma jiro. Nuux baa yidhi, Huud baa yidhi, Saalax baa yidhi, Ibraahim baa yidhi, inta ka dambaysaa tiri. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam baa ugu dambeeyey waa yidhi. Waa dacwo caama. Laakiin qowmu Nuux wax gaar ah oo Nebi Nuux uu kala hadlay baa jira. Qowmu Huud awood iyo baquujin iyo xoog iyo aniga ayay dhihi jireen. Reer Caad wax ka adag ma jirin. Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Rabbi baa u qiray. Reer Thamuud, nimanka reer Caad, iyaga laftoodina way sheegteen, waxay yidhahdeen: "Man ashaddu minna quwa?" Cid naga xoog badan oo horta wax naga qaban kartaa ma jirta. Idan aniga ama annaga, Ibliis baa naar ku tegay. Markaad annaga leedahay ood reer hebel u jeedo, dariiqii Ibliisoo sax abaad haysaa, waad ku taagantay, waad ku taagantay. Reer Thamuud baa ka dambeeyo, Nabiyullaahi Saalix loo soo diray. Ma haysaa? Malag baa ku qayliya, naftaa ka dhacday. Qowmu Huud dabayl baa loo soo diray, waa la xaqo, waa la baabiyo, waa la dhameeyey. Dacwada guud markaan ka imaado wey. Qowmu Luud dacwada guud markii laga yimaado, wax khaas ay ku ahaayeen baa jira oo dhaqankii xumaa bay samayn jireen. Yacni qoom walbo rasuulka loo soo diraa, dacwada guud markuu kala hadlo, wixii kale ay ku fara dhoodhoobnaayeen buu kala hadli jiray. Sidaa daraaddeed baa ummadeennu ummadaha dadka uga sadaqada badan wey. Guri Soomaaliya dad kartaa ku qadimaysa, waxay haayeen waa ku siinayaan. Ninka Soomaaliga hadduu magaalo tago, waxa uu raadinaya waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay wax Soomaaliya meelaha ma jooga. Idan mushkiladda maanta na haysatee runtii duruustay muxaadaraadka iyo cilmiga la akrinaya in horta number one laga dhiga ay tahay waxa weeye qabiilka. Qabaliyadaan dhaho musiibo weeye qabaliyadda. Qofka qabiil qabaliyad qalbigiisa ay gashay, iimaan qalbigiisa ma buuxiyo. Qiimi hadduu leeyahay, caqiida layskula socdaa iyo qabiil layskulama socdo. Nebi Nuux iyo wiilkiisa ma kala tageen mise wada jireen? Idan wiilkiina waa la halaagay, Nebi Nuuxna Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadiyey. Bale markii la badbaadiyey kadib baa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin." Wiilkayga ehelkayguu ka mid yahay, ballanqaadkaaguna Rabbo waa xaq, wiilkaygana waa kaa dhintay. Ilaa marka hore aniga adiga ehelkaa waa lagu badbaadinaya. Ilahay jawaab buu siiyey: "Yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu camal gayru saalix." Wiilka ehelkaaga ka mid maaha baa layidhi. Idan Nuux wiilka isagaa dhalay waa sax, wiilashiisuu ka mid yahay, haddana waxaa la ehelkaaga ka mid maaha. Idan qof xun oo kula reer ah ehelkaaga maaha. Nebi iyo wiilkiisaa ku kaleeta, aduu maxaa tahay? Muslimiinta dantooda midkaan ka shaqaynaynin, wallaahi kula ehel maaha, kula ehel maaha, reerkaagana maaha. Inaad raacdaana xaq uma lihid. Maxaa yeelay muslimiinta inuu garab wagiliiluu ku talagalay, inuu lugooyo ku talagalay, kula mid maaha. Waxaa ku kala tegey gabadh wanaagsanayd iyo odageygii baa ku kala tegey. Aaway Asiya iyo Fircoon? Maxay ku kala tageen? Caqiiday ku kala tageen. Oo laba isqabtay, xiriirka ka dhexeeya waad garan kartaan. Allahna ku tilmaamay yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Hunna libaasun lakum wa antum libaas." Dhar baad isu tihiin. Way kala dhaqaaqeen. Nuux iyo xaaskiisaa kala dhaqaaqay, Luut iyo xaaskiisaa kala dhaqaaqay. Ibraahim oo wiilkii ah, haddaadii waxaan tilmaanay inuu odayga nebi ahaa, rasuul ahaa, wiilkana gaal ahaa. Wiilkii oo nebi ah oo rasuul ah iyo aabbihii oo gaal ah oo Ibraahim iyo aabbihii way kala tageen. Caqiida lagu kala tegay. Qofka muslimka ahi caqiida xirta. Ninka dhan ka aad u socdo, u socoto islaamka u socdo, walaalka wey, isagu inaad taageerto wey. Tan labaad, markaan su-aal idiin weydiiyo, anigu keeba maalan aan isku matalay, Ilaahay inaan safiir u noqdo iyo in reer safiir aan u noqdo, keeba sax? Idan maxaa diiday intiinaan Rabbi inaad safiir u noqotaan oo safiiradii Allah subxaana wa tacaala ka wakiilahaya diinta islaamka ugu wakiil ahaa ee meel walba aad joogtaan danta islaamka inaad matashaan ama aan wada matalno? Maxay noo diiday? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo hijrooday magaalada Maka, Madiina u yimid.
Wixii ugu horreeye u sameeyey maxay ahayd? Guri buu lahaa markuu masaajidka sameynaya. Abu Ayuub Alansaari gurigiisu marti ku ahaa. Abu Ayuub Alansaari gurigiisu marti ku ahaa, masaajid buu aasaasay. Maxay tilmaamaysaa? Masaajid markii la helo, ummaddu waxaa imaanaysa keegii xanuunsanaa in laga warhayo, keegii dhibaataysnaa in laga warhayo, keegii ahlu cibaadahaan ahayn in laga warhayo, kii dhintay meel lagu dhaqay iyo meel lagu aasay iyo meel laga aasaaso ee xabaashiisii dadkii ay wixii baa la helay. Idan waxaan idinku idin leeyahay, wanaag badan baan idinka arkay. Wanaaggaa inaad haysaan, wanaaggaa isaga inaad haysaan oo aydan daynin. Nin baa magaalada Stavanger la yidhaahdo ee dalka Norway ku taalla ayaa nin wuxuu sameeyey masaajidkii buu saa u fiiriyey. Nadaafadii rag baa u cararaya, xafiiskii rag baa ka shaqaynaya, macallimiintii qaar baa dugsiyada dhigaya. Masaajidkii buu saa u fiiriyey, meel kaga bannaan masaajidadii buu waa, masaajidkii buu waa, oo shaqadii oo dhanba rag baa u degdegayo saa u haya, boos buu waa. Dabaq waxaa jira marka hore musqulaa ku yaalla marka iyo meelihii weysada. Habeen walba dabaqaasuu dadka ugu dambeeya layrarka ama nalalka musqusha iyo wuxuu soo damiyaa iyo kuwa weysaduu soo damiyaa. Markaasaa la yiri, niyow, habeen walba meesha adaa u dambeeyana, maxaa jira, see waxu jiraan? Wuxuu yiri, masaajidkii baan saa u fiiriyo, meel ii bannaan baan waayey buuri. Marka intaana jaanis ka dhigtay buuri. Idan islaamku waa kuu baahan yahay. Haddaad is leedahay ma kuu baahnaa, wallaahi islaamku waa kuu baahan yahay. Tan labaad, waxaad ogaataa adiga iyo gurigaaga iyo jeebkaaga iyo dhaqaalahaaguba diintaa leh. Haddaanaad ku bixinna qiimi malihi, adiganba nuxur lahayn. Midooba sidaad u midaysantihiin, Ilahi subxana wa tacala ha idinku waariyo. Shakhsi walbowna ballanteenu waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala safiiro aan u noqono, laakiin bani aadam safiiro aan u noqon. Taqwallahi baan idin dardaarmaya, sheekhaan u dhiibi doonaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Bismillah, sheekh waxba ma hambaynin, waan soo koobayaay. Horta anu waxaan u qaatay ama warkay ku koobnaan doonaa laba qodob. Qodob waa mahadcelin, anigoo sheekha wakiil ka ah aan idiin mahadcelinayno qaabkii wanaagsanaa ee noo soo dhaweysay, hadday noqoto lajnada iyo maamulka masjidka, hadday noqoto qeybta u xilsaaran culummada, walaalihii guriga wanaagsan inooga baxay dhalinyarada ahaa, walaalihii intaa iska xilsaarayey kaararka anaga, telefoonada iyo cuntada iyada intaba iska xilsaarayay, jiifka iyaga intaana waday. Runtii aad iyo aad baan horta idinku mahadcelinaynaa. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo idaarada dhammaan, gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada yaryarka ah oo runtii markaad la sheekaysato hamigooda uu aad kuu rajogelinayo. Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha iclaamka iyo duubidda oo intaa u taagnaa. Waxaan u mahadcelinayaa odayaal runtii xigmad leh oo aan ka xusi karo oday Xaaji Ibraahim oo runtii dhammaan aan filayo inaad taqaanaan, oo maxaa la yidhahdaa gogoshan iyo kutubtan iyo adduunkan dhigay. Walaalkeena mu'adinka Cabdiraxmaan Almu'adin, asagana runtii intaan joognay aana arkin asagoo adinka kadib dhacaya, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Walaal la yidhaahdo Axmed Dabar oo uu maqan yahay oo ragga juhdiga badan lahaa, walaal Axmed Sulaymaan oo runtii isagoo runtii aan arkay asagoo fadhiisanayn, runtii si khaas ah aan uga sii xusi karaa Maxamed Ibraahim, odayaasha aan la kulanay ee caqliga iyo xikmadda badnaa, oday adeer Cabdirasaaq, maxaa la yidhahdaa, Jeeto maa la yidhahdaa naanaysta mathalan. Kulli intaas oo dhan, sheekha iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Cumar, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Fu'aad iyo ragga aimada ah, horta dhammaan waa idin mahadcelinaa magaalada Mooshin dhammaan markii lasku soo daro biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Inta haddii aan ka soo tago, meeshan warqadaan ku hayaa. Warqadaha anuma wadanin, laakiin waa warqadihiinii masjidka. Inta aad ku fadhidaan waxaan doonayaa sheekha tacliiqiisa qiimaha badnaa anigoo ka duulaya oo islaamku kuu baahan yahay ah, inaynaan qof meesha fadhiya uusan ka kicin oon warqadaa buuxinin. Kii hore u buuxiyey wuu buuxiyey, waa ijaarka masaajidkiitu.
Haddii meeshan adiga gurigaaga ijaarkiisa haddaan bil la bixin, ku jiri kartaa? Kan waa kii Ilaahay. Kan yaa iskale? Ilaahay baa iskale tabaaraka wataala. Midda kale, hamigiinu waa inuu ka weynaado ijaar. Waxaan rajaynayaa dabaqan kore ee cidlada ah iyo kan inaad isku darsataan mar dhow, oo carruurtiinna iyo reerihiinna iyo aad kulli kusoo wada xaraysataan. Hamigiinu intaa waa inuu ka weynaado. Annagana insha Allah waa idin garab istaagi doonaa. Haddase maaha, hadda waxay arrintu taagan tahay si aan halkaa u gaadhno, horta bal inaan baahideenna aanu daboolno. Marka qof walbow, musqushu waa lacag, biyaha markasta warqadda lagu soo gadaya waa lacag, korontadu waa lacag, maxaa la yidhaha, masaajidkii intaa wasakh baa lagu samaynayaa, nadaafadiisa waa lacag, guriga nin gaalaa leh lacag buu rabaa in la siiyo. Kulli waxaasoo dhan dacwadii lacag bay u baahan tahay, xoolay u baahan tahay. Kullu daalika yaa looga baahan yahay inay bixiyaan? Idinka. Hadal badan waxay Soomaalida xadha meel hoo u baahan hee hadal wax kama tarayuusan qof kicine. Intay Maxamed iyo istaagaan waraqaan qaybiyaan, maxaad awoodaa? Sheekhan hoose uhi waxaa idhi waxba kuma qoray lacaga, maxaa lagu qoraa? Wuxuu yidhi qof walba wuxuu awoodo. Saasamaadi waaba la dhib yareeyebe, qof walba wuxuu awoodo. Laakiin ogow hadda qof walba markuu awoodo, markay leedahay aad markaa sheegayso jannadaada iibso, jannadaada iibso. Marka qalimo siiya walaalaha ayaan la kicina ee qof walbowna waa masaajidka ijaarkiisa insha Allah. Gabdhahana waan jeclaan lahaa in intaa in loo geeyo, waa hadday suurtagal tahay. Saas, jazaak Allah khayr. Tafadal sheekh taala saas.
Walaalayaal, haddii aan awoodo, yacni in laga soo goyn kara aan ogahay, warqadda waa buuxin lahaa. Xaqiiqatan kuma noolin magaalada, laakiin haddaan ogahay inay lacagtaasi iga go'ayso, weliba walaalaha weydiinaya system lagu soo goyn karo, xagga looga soo goyn karo haddii uu jiro, wallahi waan buuxin lahaa. Magacaygaan ku dhartay, waan iga daacad. Idan ikhwaanii, yaan loo kala harin, nicmo weey, aday faa'iida kuu tahay, cid ugu danayn maysid. Weliba waxaa hubaal ah haddii aad buuxiso.